Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay hoobiyaal maanta lagu garaacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Puntland oo idinkaga soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda buraha Calmiskaad oo Puntland guulo kale ay ka sheeganayso. Ku dhowaada 150 dhalinyaro Soomaali oo tacadiyada kala duwan kala soo kulmay jeelasha Liibiya ayaa dalka dib loogu soo celiyey. SSC Khaatumo waxa ay shuruud ay ku xirtay heshiis dhexmara ama nabad dhex marta iyaga iyo Somaliland. Iyo ciidamada xoogga dalka oo sheegay in la dilay xubin dhaqaalaha ugu aruuri jirtay ee Al-Shabaab gobolka Bay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay hoobiyaal maantay lagu garaacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay tiro hoobiyaal ah ay ku garaaceen gudaha magaalada, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan. In ka badan 10 hoobiyaal ayaa la sheegay inay ku dhaceen xerada ciidamada dowladda ay ku leedahay degmada Afgooye, buundada iyo xaafado kala duwan oo ka tirsan degmadaasi, sida ay warbaahinta ay u sheegeen saraakiil ka mid ah ciidamada ammaanka Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Macda khasaaraha ka dhashay hoobiyaasha lagu weeraray degmada, iyadoona ee lasoo warinayo in ciidamada ammaanku ay baaritaan xoog leh ay ka wadaan gudaha Afgooye, taasi oo lagula daba jiro goobaha laga soo tuuray iyo sidoo kale bartilmaameedyo la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay baaritaan ay ka wadaan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in suuqa degmada Afgooye sidoo kale maantay lagu kala cararay kadib markii dadku ay wajahday cabsi xoogan oo ay ka qabaan hoobiyaashaasi inay saameyn ku yeeshaan lasoo tuurayo. Muuqaalo laga helay goobta waa magaalada Afgooye ayaa muujinaya guryo rayid ay leeyihiin oo hoobiyaashaasi mid kamid a uu haleelay, kaasi oo muujinaya burbur xoogan oo soo gaaray guriga iyo qof leh dhaawacyo yaryar ayaa carruurta soo gaartay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda madaafiicdan lagu garaacay ee hoobiyaasha ah degmada Afgooye, balse waxaa badi dusha saarta kooxda Al-Shabaab. Haatana Puntland ayaan wararkeena aadi doonaaye. Puntland waxa ay sheegtay in ay maanta ay howlgallo kala duwan ay ka samaysay buraha Calmiskaada ay ku fulisay, ay ku soo qabatay qalab isgaarsiin ah ama qalab lagu talagalay in lagu hago qaraxyada iyo miinooyinka oo kooxda Daacish ay lahayd inay soo qabteen. Waxay sheegeen in Miraale iyo howlgallada joogtada ah ee ay ka wadaan ciidamadu buraha Calmiskaad ay howlgallo weyn ay ka sameeyeen, iyadoo ciidamada howlgalka loogu magac daray argagixisada ka hortegitaankeeda ee Daacish loogula talagalay ee ay sheegeen inay fuliyeen deegaan lagu magacaabo Lugta Kalalay, kaasi oo la sheegay in lagu qabtay qalab kala duwan oo kooxda Daacish ay lahayd. Sida idinkaga muuqato shaashadda, qalabkaasi waxay sheegtay Puntland inuu yahay qalab ay u adeegsan jireen kooxdu dhigista iyo qarxinta miinooyinka oo loogu talagalay in ay ku fuliyaan goobaha loogu talagalay in ciidamada lagu bartilmaamay sida Puntland. Wixii wararkaasi kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Sidoo kale bogga internetka ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad kala socon kartaa mar walba. Haatan ku dhowaada 150 dhalinyaro Soomaali ah oo tacadiyo kala duwan kala soo kulmay ee jeelasha Libiya ayaa maanta dalka dib loogu soo celiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay tiro kale oo dhalinyaro ku xirnaa xabsiyada dalka Libiya, kuwaasi oo tiradoodu ay ku dhoweed 150, lagana soo kala dejiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. 37 ka mid a dhalinyaradan ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, halka 108 kalena iyagana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba sida lagu soo dhoweeyey soo celintoodaas iyo sidoo kale kaalinta dowladda Soomaaliya ay ku lahayd ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Isxaaq Maxamuud Mursal.
Maxaa keenay in dad noocaana la soo celiyo ama ay soo noqdaan oo ay muhiimaddeeda tahay in noloshooda la badbaadiyo, sharafkooda la badbaadiyo, wixii ay u safreen oo wakhtigii qarashba ka galay hadday suurtageli waayeen dalkooda lagu soo celiyo. Tan labaadna waa wacyigelin dadka kale oo runtii Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah, dhallinyarada oo runtii inta badan magefo iyo wacyigelin kale inta lagu sameeyo noloshooda habsiyada iyo baharka oo lagu dhammaado u dhammaata. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaas u sheegno. Dadkan dhan waxay rabeen inta hadda aad ka fikirayseen, xumaan ma rabin, wax ay doorteen ma ahayn.
Laakiin dee noloshiisay u waday waxay dhigtay meel aynan ayaga oggolayn oo raallina ka.
Sidoo kale dhalinyarada laga soo dejiyey Muqdisho ee goobjoogga u ahaa tacadiyada xabsiyada magafayaasha ayaa sheegay inay dhibaatooyin adag ay kala kulmeen xabsiyada lagu hayay, kadib markii qaarkood ay sheegeen in ay ku waayeen jidka dhexe saaxiibo iyo in dhibaatooyin adag ay ku wajaheen gudaha dalka Liibiya. Tacadiyada loo geysto dadka Soomaalida ee ku magafayaashu ay ku haystaan dalka Liibiya ayaa dowladda ayaa dhibaatooyin kala duwan kala kulma, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaasi ay kala hadashay madaxda dalka Liibiya kadib markii uu soo baxay heshiis dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan 2024 oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha golaha sare ee dalkaasi Liibiya, kaasoo si gaara diiradda loogu saarayay isbahaysiga socda ee lagu soo celinayo ee dadka magafayaasha ay gacanta ku haystaan ama gacanta ugu jira ee lagu soo celinayo dalkooda hooye ee Soomaaliya. Ee dhacdo sanadkii hore, dhammaadka sanadkii hore, tahriibiyaal u badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya ku dhawaad 150 ruux ayaa dib loogu soo celiyay dalka 18-kii bishii December, kuwaasi oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho 117 ka mid ah, halka 30 ka midana laga dejiyey magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in gacanta magafayaasha laga soo furtay dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono cid walba oo lagu helo tahriibinta. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku xireen shuruud nabad dhex marta iyaga iyo Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay colaadda sanadaha badan ka dhaxaysa Somaliland iyo iyaga ayaa su'aal geliyay habka heshiis nabadeed lagu gaari karo, kadib markii uu dhaliilo adag u jeediyey dadka nabadda u dhaqaaqaya. Inkasta oo uu sheegay in cidna aanay kaga horreyn iyaga arrimaha nabadda, sidoo hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle Warsame, haddana waxa uu shaaciyey inay jiraan dad marin habaabinaya beesha caalamka. Sidoo hadalka u dhigay, dadkaasi ayuu ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan nabadgelyo xumada. Wasiirka ayaa sidoo kale intuu ku guda jiray khudbadiisii uu jeedinayay waxa uu daboolka uu ka qaaday in nabaddu soo xirmi doonto ee ka dhexaysa iyaga iyo Somaliland, sidoo warka u dhigay, marka ay kala gartaan waxa ay iyagu leeyihiin iyo waxa ay Somaliland leedahay, sidoo hadalka u dhigay.
Oo farriin siday ay ku marin habaabinayaan beesha caalamka, oo iyagoo nabadgelye xumada iyagu ka shaqaynaya isu muujinaya inay nabadgelye ka shaqaynayaan. Qoladaana kuweenna waxaannu leenahay u soo noqda dadkiinna aragtidiisa, aragti nabadgeliyo oo innagu aynu wadno yaan laydinka dhigin in aragti nabadgelyo meel kale laga wado. Guryaha lagu dagaalamayay kuweennay ahaayeen, meel kastoo dagaal ka dhacay halkeennay ahayd. Cidda hadda weli duulaanka lagu yahay innaga weeye. Yaan la leexinin aragtida dadka saxan oo yaan la qaadanin aragti dad khaldan oo.
Hadalkan oo durba ku baahay bogagga bulshada ayaa waxaa ka dhashay weydiimo badan oo ku aadan qaabka dhinacyadu ay ku heshiin karaan iyo sida xal loogu gaari karo dagaalka daba dheeraaday ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, kaasi oo galaaftay nolosha dad badan. Ugu dambeyntiina, ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay dileen xubin dhaqaalaha uga aruurin jirta kooxda Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobolka Baay. Ciidamada ammaanka degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa soo bandhigay hub, dukumentiyo iyo agabyo kale kadib markii ay howlgal ay fuliyeen ay ku dileen mid ka mid ah xubnaha ee lacagaha uga qaadi jiray kooxda Al-Shabaab halkaasi. Xubinta la dilay oo magaciisa lagu soo koobay Macallin Qadiida ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay deegaanka Kooney oo hoostaga degmada Bardaale, waxaana sawirro lasoo bandhigay iyo muuqaalo ee lagu sheegay inay yihiin agabka laga soo qaaday goobta uu ku sugnaa oo ay ka mid yihiin AK-47 iyo mootooyin, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha daraawiishta ciidamada Koonfur Galbeed ee degmadaasi ugu magacaaban.
Markiisaasan la dagaalamaani tuulooyinka, tuulo hebelay, tuulo hebelay wala siin ku raw male, tuulo un maranseena male. Hata uu kaanka damboyti halay mayseenay gobol la raw lowgoof moorduur bahalun meel raay makiina dhuus dhuus oroodiya gobol lan oo la raw gadiid la raay al-shabaab hay malaagna hay zakawaadna hay anuu muslimka gumaaday dhibay yaa uu ku meelilaha ka dili. Kolba araga haytan habagti mootadiis goriydiis walaajii walsheeni buugajey kolley araga doontan hab ilaahay er dagaal may ka jarnay uniyo nimankaas ee ka jarna.
Inkasta oo dowladda Soomaaliya mamnuucay ka dhigtay in dadka lacaga ay siiyaan kooxda, haddana meelaha qaar sida ilo dhanka sirdoonka ay sheegaan waxaa ka dhacda in lacaga ay qaado khidmadda dhaqaale ee kooxda Al-Shabaab. Qodobkaasina waxa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo HBN idinkaga imaanaya stuudiyihiisa Muqdisho. Intaan ku kulmi doono wararka kuwankan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.